Wiilku imisuu nin waalan dhegaystaa oo odaya, imisuusu Sharma Boy dhegaystaa? Sharma Boy hala casumo, hala kaa dhexdhexayska wax ka gal. Number two, waxaan yidhi, kaalay adeer, adiga ninka ku soo diray oo odaga ah oo ku yidhi reer hebel baa la dhahaa, waxaad tidhahdaa hebel kii idhalay meeshuu ku aasan yahay igey. Anigu horta soo ciddaa iguma warin, ciddaasaa tahay baa tirahdeen. Waxaan waa ummad heshiisay oo waayo hore taariikhda walaalkay iga badiya. Aniga waa sidaan kolley caqidaysanahay, oday reer hebel la yidhahdaa ma jiro oo dadkaan isu keenay.
Wuxuu ku halqabsanayaa wiilow adeer u yahay, asagoo kumanaan fanaan ku halqabsan kara, asagoo Xasan Aadan Samatar ku halqabsan kara, asagoo dhallinyarada xaggeeda haddii la aada Liil Baliil ku halqabsan kara, asagoo Hebel Mooha ku halqabsan kara, asagoo Ilka Casa ku halqabsan kara. Qabyaaladdu meesha ay naga gaartay, midka noogu caaqilsan ee noogu codkarsan oo hadalkiisu markuu hadlaya aad macaansanaysid ayaa qabyaalad hadlaya, haddana wuxuu iska dhigayaa nin qabyaaladii diidan. Micnaha kuu sheegayaa, haddaynu Soomaali nahay, qabyaaladdu jirka ayay naga gashay. Waxaa laga yaabaa ninkaa sababta uu ugu soo halqabsanaya Sharma Boy inay tahay inuu keligii dhegaysto, in micnaha positive ahaan uu aaminsan yahay qofka ugu taageeraha badan inuu yahay. Adiga hadday daawanayaan kuu sheegayaa, qofka aad jeceshahay ama aad taageersan tahay negativekiisa ma arkaysid, positivekiisaad aragtaa. Haddaad nin siyaasiya taageersan tahay, waxaad aaminsan tahay siyaasigaasu negative inuusan lahayn, sababtoo ah waa siyaasiga keliya oo codkiisa dhegaysatid. Waxyaalaha xuxun uu xitaa sheegayo adigu positive aad u arkaysaa. Qabyaaladii waxay ka mid noqotay dhaqankanagii haddaynu Soomaali nahay, jirka iyo lafahay naga gashay. Waa sababta ninka odagaa ee codkarka ee markuu hadlaya hadalkiisu ku deeqayo oo wiilkuu adeerka u yahay uu ugu aaminsan yahay waxa fanaan Soomaaliyeed jiro inuu isagu yahay qofka keliya dib u heshisiinta ka qayb qaadan kara. Xiitaa qabyaaladdu hadday ku yaraan lahayd, saddex fanaan, laba fanaan oo soo qabsan lahaa. Mathalan oo kale, wuxuu dhihi lahay Sharma Boy iyo Ilka Case iyo Liil Baliil iyo fanaaniinta yaryarkaa dib u heshisiinta laga qaybgeliya u dhihi lahaa, laakiin wuxuu soo qabsaday wiilka uu adeerka u ahay. Qabyaaladda marka aad nooga sheekaynaysid oo doonaysid inaad naga wacdidid oo doonaysid inaynu nacno, adigaaba noo sheegayaba. Waa caqliga ay aaminsan yihiin nimanka reer adeerkeeya ee Puntland. Dadka Soomaaliyeed iyaguna waa caqli badan aaminsan yihiin. Maskaxda dadka Soomaaliyeed meeshay rabaan inay u jeediyaan aaminsan yihiin. Inta caaqilkiinu saa u hadlayo, beeldaajiyihiinu saa u hadlayo, oo aaminsan yahay ninka dadka ugu caqliga badanba inuu beeshiisa ka dhashay, fanaanka ugu khatarsan inuu beeshiisa ka dhashay, siyaasiga ugu wadanisan beeshiisa intuu ka dhashay, inta aad aaminsan tahay, adeerow gacaliyow, annaguna kuwa annaga aanu soo dhisanaynaa. Kana aad sheegaysid waxaa ka caqli badan oo ka maskax badan oo ka wadanisan oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaana been kuu sheegayne, fanaanka Liil Baliil la yidhaah. Asagaa ka talent badan, asagaa ka codkarsan, asagaa ka Soomaali jecel. Waa ninka keliya ee qabildiidka ee fanaaniinta ku jira weye. Fanaankan aad noo soo qaadanayso ninkii caayayey weeye Xamar iyo magaalada ku soo koray, ninkii caayayey weeye qabiilada Soomaaliyeed ee taagnaa ree hebel halkaana ku soo fariistaan, anugu ree hebel ana ku abtirsanayo weye. Kaasaad marka adigu noo soo qaadanaya, goosgooska noogu soo qaadanaya, adigoo heli kara nin diiday qabiilkii, nin dadka dhallinyarada ka wacyigeliya qabiilka. Inta aad caqliga nuucaasa aaminsantihiin reer Puntlandow, annaguna mid ka laba jibaarsan baynu aaminaynaa. Markaad muuqaal beenbeenoo nuucaan oo kale soo dubtaan, 10 muuqaal baan ugu soo jawaabaynaa. Soomaaliyu cirkaa ha gasho, Soomaali israbta maalintii la helo adduunka noole iga qabiil diidsan oo iga wadanisan oo iga Soomaali jecel, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi kitaabaan gacanta ku geli karaa Soomaaliya inuusan ka dhalan. Haddana saasay tahay, adeerow gacaliyu, maanta waxaan aaminaa anigu qabiilkayga inaan gadaal la galo. Markaan arko dad Soomaaliyeed oo waxaan ila fahmaya ayaan ana qabiilka tuuraya, wadaniyadda soo aadaya. Hadda sidaas ku darso, Daaroodkii kaloo dhan waxay u afduuban yihiin nimanka. Daaroodka kale waa wadaniyaal, hadday Ogaadeen yihiin, hadday Mareexaan yihiin, hadday kuwa yaryarkaa yihiin, hadday Dhulbaanta yihiin, hadday Warsangeli yihiin, suma wallaahi dowladnimada waa jecel yihiin, qabyaaladuna kuma foga. Dadka laakiin ku neefsada ee hadda u meerinaya qabyaaladda, ee maalinba meel ka soo gelinaya, ee wasaqaynaya kuwii kale, ee dowladnimadii wasaqaynaya oo dadkii kale dilaya, waa kuwaa weeye caaqilkoodu soo hadlayo. Kaa weeye shout outka u samaynaya wiilkiisa, kaa weeye sanka naga gelinaya wiilkiisa inuu wadani yahay oo qabyaaladda ka qayb qaadan karo, shiiq yahay.
Kaa weeye ka aan wiilashanada dhegaysan ee wiilku adeerka u yahay bas fanaan ka dhegaysta. Caqligaas baa annagu yeelnaa. War adeero, waa soo jeednaa xilliga aad la gaadi jirteen oon annagu Soomaali, Soomaali, Soomaali ku haynay waa la soo dhaafay. Xilliga 2002dii iyo afartii iyo sagaalkii iyo 10kii iyo xilligaas ahayd 15kiinu baraarugnay. Haddaynu naa beeshaawiye calanaynu wadanaa, halkaasaynu taagannahay. Maalintii Soomaali israbta la helo ayaynu waxyeelaynaa. Inta ka horreda waa isla dhigaynaa caadigeynba isku baashu haddayba guriga caar bixiday. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Muuqaalkan haddaad beeshaawiye tahay, adeerow gacale, meel fog gaarsii. War adeerayaalow, maanta adduunku smartis weeye, social media ku soo aruuray. Halkaa baynu ka wada dagaalamaynaa, halkaas baynu qabyaaladanada ka wadaynaa, halkaas baynu cirka geynaynaa. Soomaali israbta waagii la helo uu soo hanuuntoo tira, warnimayow, saan caqli nooma ahee. Hadda annagaa taagan, keliganaa taagan, saan caqli nooma ahee Soomaaliya. Annagu inaan marka tuugtanna maxaa keenaya? Baashi cirkaynu geynaynaa. Muuqaalkan ku cibaadaysa beeshaawiye haddaad tahay, farta iyo suulka dhaqdhaqaaji, commentigana kusoo qor fikradaada, karbaash haddaad rabtid. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.